Buugga wuxuu ka hadlayaa nolosheedu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa waalidkay, Allah naxariiste, waxbarashadeedii, shaqooyinkeygii mataqaanaa aan ka soo shaqeeyey dagaalka sokeeye, Nairobi markaan imid, dowladdii kumeel gaarka ahayd waxaan ka soo qabtay.
Wuxuu ahaa danjira dadka isu keena, xiriiriyuu ahaa, wuxuu ahaa nin nabadda raadiya, nabadoon. Runtiina wuxuu ka tegey markii uu hawshiisii dhammaystay si sharaf leh uu uga tegey xiriir aad u adag oo fiican oo dhaxalgal ah. Ayay ii tahay anigu inaan xaafaddeena Islii ku soo dhoweeyo saaxiibkay danjire Ambassador Maxamed Americo, asaguna aan aad iyo aad ugu tahniyadeeyo oo lagu hambalyeeyo in uu garto in uu daahfurka buuggiisa qiimaha leh uu ku sameeyo beledka Islii ee ah xarunta dadka Soomaaliyeed ee dalkan Kenya iyo Nairobi degan. Hambalyo labaad waxaan u gudbinayaa isagu in uu hawl galay, uu soo qoray buug. Hawsha qoraalku ma sahlana, uu nala wadaago taariikhdiisa iyo howlgalka uu soo maray iyo waayo aragnimadiisa. Runtiina waa arrin aad iyo aad u muhiimsan, sababtoo ah Soomaalidu waa dad afka ku fiican, aada ugu fiican, laakiinse qoraalka kuma fiicna, hataa akhriska kuma fiicna la yidhaahdaa, inkastoo aan u malaynaya taas inay isbedelayso. Marka aad iyo aad buu xil weyn iska saaray, sharaf weynna uu noo sameeyey in uu qoro taariikhdiisa, nala wadaago waayo aragnimadiisa, meesha uu soo maray iyo waxa uu soo qabtay iyo qaybaha uu ka soo qaatay noloshiisa iyo taariikhda dadka Soomaalida. Runtiina danjire Maxamed Americo anugu muddo dheer baan isnaqiinay, waan ugu imid markaan waddanka dib ugu soo noqday 2007dii iyo lixdii iyo meelahaas anigu soo noqday. Toddobadii markaan halkan anigu dib ugu soo noqday, anigoo muddo dhowr iyo 20 sana ka maqnaa, waxaan ugu imid asagoo ah safiirka Soomaalida. Markaana haddaad taariikhda dadka Soomaalida dalka Soomaalida la socoto, Soomaaliya muddo badan safiir halkan kuma lahayn. Waddan dagaal galay oo burburay bay ahayd. Marka runtii inaan ugu soo noqdo halkan oon ugu imaado nin Soomaaliya oo danjiro ka ah, danjiro Soomaaliya u ah, waxay muujinaysaa rajada markaa la qabay oo Soomaaliya inay dib usoo dhismaysay, cagaheeda ay dib mar kale kusoo istaagaysay, aanay awood u yeelatay inay danjiro usoo dirato dalka Kenya. Hawsha danjiruhu waa hawl adag, weliba markaad danjiro ka tahay dal aad daris tihiin. Ma aha ninka Maraykanka tegaya, Ingiriiska ama Shiinaha tegaya. Markay Soomaaliya gobonnimadeeda qaadatay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke baa ka hadlay xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, wuxuuna yidhi aad bay noogu adag tahay annagu Soomaaliya haddaan nahay Kenya inaan xiriir danjiranimo la samaysano, sababtoo ah laba dal oo dad iyo dal ka dhexeeyaan nahay oo daris ah. Marka runtii way ka qiimo badan tahay anigu siday ila tahay xiriirka aan la leenahay dalalka kale, sababtoo ah sababtaasi taariikhiga ah ee naga dhaxaysa. Runtiina waa taariikh uu gumaysiga nooga tegay oo ma aha taariikh annagu Haddaan reer Kenya, dadka Soomaalida Kenya deganaan nahay amase reer Soomaaliya ay doorteen. Waxa weeyaan waa taariikh aan dhaxalnay. Hawsha danjiruhuna markaa waa in uu saaxiibtinimo ka sameeyaa xiriirkaasi, uu toosiyaa, uu dhisaa, uu jaheeyaa, uu talo ka bixiyaa labada dhinacba. Runtiina haddii aan eego muddadii uu joogay ee dheereed, kalsoonida lagu qabay, waxaan u malaynayaa safiiradii ugu waqti dheeraa ee dalka jooguu ka mid ahaa. Ma filanayo. Muddadaasna wixii ka dambeeyey anigu xildhibaan baan xaafaddan u noqday, xildhibaankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed. Runtiina waxaan kala kulmay walaaltinimo iyo gacanqabad, iyo asagoo aad iyo aad isugu da'ay in dadka Soomaaliyeed ee labada dal ay si midnimo ah iyo wanaag iyo wadajir u shaqeeyaan. Muddadii uu joogayna runtii xiriirka labada dal iyo labada dad ka dhexeeya aad iyo aad buu u dhisay una wanaajiyey, uuna ku mahadsan yahay. Dadku waxay yidhaahdaan ninku qofku dadku waxaad ku baran kartaa markaad safar isla gashaan. Maadaama uu diblomaasiga ku jiray, aniguna aan dowladda markaa baarlamaanka aan ku jiray, si fiican baan isu baranay. Wuxuu ahaa danjira dadka isu keena, xiriiriyuu ahaa, wuxuu ahaa nin nabadda raadiya, nabadoon. Runtiina wuxuu ka tegey markii uu hawshiisii dhammaystay si sharaf leh uu uga tegey xiriir aad u adag oo fiican oo dhaxalgal ah. Marka aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay uguna tahniyadaynayaa. Haddaba buuggan waad akhrisan doontaan. Dadku dhowr qof baa halkan ka hadlay qiimaha qoraalka. Akhrisku wax badan buu beddelaa. Waxaa jira meelo badan oon anigu iminka adduunyada aan waaye aragnimo aan u malaynaya inaan u leeyahay oonan weligay tegin, dhaqanka dalalkaasna aanan aqoon, laakiin buugaagta laga qoray aan aqoon iyo waayo aragnimo aan ku aqoonsado aan ka helay. Marka buugaagtu cilmi ahaan maskaxdeena way kordhinayaan, fikraddanay kordhinayaan, way ballaarinayaan. Ninka aan waxban akhrisan waa nin uun qol mugdi ah ku jira. Waxaa laga yaabaa inuu karti leeyahay, inuu aqoon leeyahay, laakiinse run ahaantii haddaanad wax akhrisan ood maskaxdaada ballaarsan oo aanad dood la gelin qoraalladaasi iyo aqoontaasi, waayo aragnimadaada iyo aragtidaadu way soo gaabnaanaysaa. Anigu markaan halkan ka tegayay, dibadda u baxayay, waxaan islahaa waddanka ugu quruxsan dalka adduunka waa dalkan aad ka tagtay, dadka ugu fiican adduunka waa dalkan aad ka tagtay. Laakiin waayo aragnimadu waxay ku tusinaysaa markaad meel kale tagto in dad fiican ay joogaan, in dalal quruxsan ay jiraan, ma ogtahay, oo la siman amase ay isku mid yihiin meelihii aad ka timid haddaanay kaba wanaagsanayn. Marka maskaxdaadu midabada dadka, anigu markaan halkan ka tegay dadka caddaanku jidadkun baan ku arki jiray. Hooyaday waxay dhihi jirtay gaal cad. Hataa miyiga marka ay waxaa lagu leeyahay miyigu, reer miyigu markay koob biyo ah ay qof caddaana siiyaan way tuuri jireen. Macnihii aqoontooda meesha ay ka joogto waxa weeye xaaraan bay ahayd. Marka inaan tago dibadahaas oo la soo noolaado oo aan isbarano, iyo qoraalka iyo buugagtana aad ka akhrisato suugaantooda iyo noloshooda, waxtar badan bay ay ku soo kordhinaysaa noloshaada. Marka aad baan ugu tahniyadeynaya. Tan kalena waxaan ka soo qaadanayaa erey ninkii dhallinyarka ahaa ee halkan nala joogay, Xamza Xasan, oo yidhi wax aanan qaban karayn ma jirto. Runtii anigu waan soo maray taariikhdaasi. Markaan halkan ka tegayey 20 jir baan ahaa, tartan baan u galay BBC da, jagaa ka bannaanaatay BBC da. Marka niman badan oo khubaro leh oo aqoon ku leh weriyanimada ayaa tartanka ku jira, oo markay igu arkeen meesha hoolka lagu qorayay imtixaanka, intay sidaa ii eegeen bay igu qosleen oo yidhaahdeen, war kanna muxuu isleeyahay tolo. Laakiinse 300-400 oo qof baa tartanka u gashay, waa anigaa la i qaatay, kii lagu qoslayay baa la qaatay. Marka wax aanan ku suurtoobi karin. Tii ugu dambeysay markaan halkan idhi, anigoo muddo badan maqnaa baan intaan suuqa maray baan idhi, kursiga Kamkunji baan u taaganahay, doorashaan u taaganahay. Markaasaa sidaa intii la eegay baa lagu qoslooyay, warkan waalana xaguu ka yimid. Marka ma runtii waxyaalo badan oon qabsan karnaa jiro oo haddii aan kalsooni leenahay.
Aan qabsan karno. Marka waxaan doonayaa inaan aad iyo aad ugu tahniyadeeyo, soo dhoweeyo walaalkay Ambassador Maxamed Americo.
Walaalkay Yuusuf Xasan waa salaamayaa, waana ugu mahad celinayaa in xaafaddiisa oo nagu martiqaado, ogolaado inaan buuggan kusoo daafurno maanta. Waxaan la hadlay maalin la hadlay asoo joogo magaalo kale. Markaa u sheegay, wuxuu yidhi sharaf ay noo tahay inaad timaadod aad ku soo furtid buugga xaafadda Islii. Anna waa u sheegay, waxaan dhahay haddaan Nairobi imaanayo ama Kenya imaanayo, meesha u horeyso oo aan ku soo daafurayo buugga waa noqotay xaafadda Islii. Marka waan ku faraxsanahay. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay meesha waxaa joogto gabar aan u ahay awoowe ama abkow. Marka aad baan u faraxsanahay maanta in xafladda ay aad u shidan tahay. Buuggan si la sheegay Danjire, waxaan bilaabay inaan qoro 3 sano ka hor, inkastoo aan maro badan joojinayay, laakiin alxamdulilah saaxiibo badan iyo dad mataqaanaa igula taliyay inaan sii wado ayaan waday. Intaan hadalkii sii wadan, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo barnaamijka dadka soo qabanqaabiyey, MCyada mataqaanaa Daala, Ismaaciil, Jamaal oo si fiican mataqaa meeshaan u sharxay, waa u mahad celinaya igana. Buugga wuxuu ka hadlayaa nolosheedu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa waalidkay, Allah naxariiste, waxbarashadeedii, shaqooyinkeygii mataqaanaa aan ka soo shaqeeyey dagaalka sokeeye, Nairobi markaan imid, dowladdii kumeel gaarka ahayd waxaan ka soo qabtay dabcan jabtaro aad u waaweyn. Ka hadlayaa safiirnimada inta ahaa waxaan qabtay. Buug wuxuu ka kooban yahay 9 cutub. Hadda buug wuxuu ku qoran yahay af Soomaali. Hadda waxaa socda u tarjumaddii af Ingiriiska oo aan rajaynayno bil ama 2 bil gudahooda inuu soo dhammaado. Hadduu Ilaah yidhahdana mar kale ayaa halkaan meeshaan fadhino, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, kusoo daafuri doonaa Danjiro af Ingiriis hadduu Ilaah yidhahdo. Buugga wuxuu kaloo noqon doonaa insha Allah tacaala buugga ugu horreeya lagu daabaco farta la yidhaahdo Braille. Braille waxaa la yidhahdaa farta ay ku akhristaan dadka aan wax arki karin. Marka iyadana sharaf bay noo tahay. Sababta u daawacan buugga Braille-ka waxaa waaye, adaa si la sheegay oo xildhibaankana sheegay, hay'ad aniga waxaan madax u ahay la yidhahdo Yasmin Foundation. Hay'addaasoo Yasmin magaceedana ka yimid gabadheed yareed oo laga dilay, oo aan caawino arday fara badan, iskuulada dhisnaa, ceelala qodnaa, ardada caawino. Ardada waxaa ka mid ah dadka baahida gaarka qaba, ardada aanan wax arki karin, wax maqli karin. Marka maadaama buuggan dadka badankooda akhrin doonaan, ardadaasna aan wax aqrin karin, ayagaa rabnaa insha Allah tacaala inaan ka faa'iidaystaan, akhristaan, lagu siiyo lacag la'aan hadduu la yidhahdo. Buugga waxyaabaha hadda uu ku qoran waa soo sheegay. Lacagta laga helo buugga ama aan ka helno iyo kuwa hadda ay bixiseen, anoo marka idinkaga mahad celinaya, aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta in intaa yar aan joognay oo mataqaan intaasoo buugga aad iibsateen, waa idinkaga mahad celinaya, ajar Allah idinka siiyo. Lacagta laga helo buugga kulligeed waxaan ku wareejin doonaa ama ku hore aan ku wareejinay hay'adda Yasmin Foundation si ay u qabato ama ay mataqaan u badiso waxyaabaha ay qabato oo u ah u gargaarka dadka u baahan baahida. Soomaaliya waa ogtihiin iskuulaadka ka dhisan haddeertaan kulli waxaa waaye private oo badan yihiin, lacag baa lagu bixiyaa. Dad waxaa jiro arday, waxaa jira agoon ah, dad arday waxaa jiro reerkooda aan awoodin inay iska bixiyaan lacagta fiiga iskuulka. Hay'addeenna waxaan xoogga saarnaa oo aan isku daynaa intaan awoodno inaan ka bixinno fiiska ama lacagta qarashka iskuulka. Waxaan dhisnay laba iskuul aan dhisnay oo ka dhisnay baadiyo oo magaalada Xamar bannaankeeda ah. Ardada dhigata kulli waxay u dhigtaa lacag la'aan, qarashka annagaa bixina. Baadiyaha sababta u dooranay waxay ahayd maadaama magaalada ay ku badan yihiin iskuulaadku ku badan yihiin, ardada baadiyaha ku nool waxay ma awoodaan inay iskuul aadaan ama yimaadaan magaalooyinka. Sanadka hore anoo jooga London oo safar u aaday ayaa Facebooka meesha Messengerka nin baa igu soo qoray fariin igu soo qoray, waan garanaynin. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi. Wuxuu dhahay, adeer, ma joogtaa magaalada Muqdisho? Waxaan ku dhahay waa maqanahay. Markaasuu yidhi waxaa ila jooga waalidkay, waxaa la dhahaa Cabdulaahi, waxaan ka mid ahaa ardaydii iskuulka Yaasmiin ee ku yaalla magaala meesha la yidhahdo Ceelcirfiid ku bilaabay inay wax ku bartaan. Hadda wuxuu yidhi waxaan ku jiraa sanadka labaad ee jaamacadda aan ka dhigtaa magaalada Muqdisho.
Wuxuu dhaha waalidkii waxay rabaan inay ku mahad celiyaan, sababtoo haddii iskuulka la furi lahayn waagaas waxaan ahaa, yidhi, mataqaanaa xoolo raacato, haddana waxaan ahaan lahaa xoolo raacato ahaan lahaa, yidhi. Marka waxaan rabnaa inaan ku mahad celino. Wuxuu igu daray aabbahay wuxuu rabaa laba neef oo lo ah inuu ku siiyo. Marka waa mahadcelinta waa ka qaatay, laakiin waxaan ku yidhi xoolaha idinkama qaadanayo. Marka sheekadaankaas kale iyo mataqaanaa mahadcelintaas oo kale waxay ku siinaysaa ama gelinaysaa farxad iyo inaad sii wadid mataqaanaa charity-ga iyo gargaarka dadka. Marka u kaalmeynta haddaa soo Jamaal sheegay, Ilaahay haddaa maanta shilin bixisid, anigu waxaan aaminsanahay in beri ama beri dambe ama bil ama sanad kale Ilaahay meel kale ama wax ka weyn ku siinayo. Marka aan badino iskaalmeyntka dadka aan u kaalmeynayno. Marka waan kaga mahad celinayaa. Waqtiga waa wax badan fadhideen. Ilaahay ajar ka siiyo buugta iibsateen. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.